Gobolka Sanaag waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo shirar dabcan dadka deegaanku ay leeyihiin, si weyn baad oga dhex muuqataa, bal arrimihii ugu dambeeyey nooga waran.
Soo Faysalow, soo dhawow. Idaacadda Shabeellada waa salaamaya. Gobolka Sanaag guud ahaan deegaanka reer Maakhir dhaqdhaqaaqyaa ka socda. Dadka reer Maakhir waa dad tashanaya, wadanahooda iyo masiirkooda ka tashanaya. Waxaa la socotaan maamulka gooni goosodka Somaliland inuu shacabka reer Maakhir dhibaato badan u geystay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa taa uu heliya maamulka Puntland oo uu hogaamiyo ninkan Siciid Deni, oo isaguna haddeer qayb ka ah inuu dadka reer Maakhir caburiyo. Daraad shacabka qayb ka mida waxaana caado u noqotay Siciid Cabdullaahi Deni shacabka reer Maakhir inuu inta badan waxyeello u geysto oo ciidankiisu ay inta badan taarget gareeyaan dadka shacabka ah. 2 maalmood ka hor gabadh bay ku dhaawaceen magaalada Ceelbug. Haddana ciidamo badan oo isaga ka mid ah ciidamadii reer Maakhir waa isku hor fadhiyaan. Marka dhibaatadaas hadda taagan, dadka reer Maakhirna waa tashteen, taladoodana iyagaana masiirkooda ka tashanayaan. 30 sano ayaa deegaankan wuxuu u afduubnaa maamuladan SNM iyo maamulkan Puntland oo si maaragtay iyagoo sheeganaya gobolkan weliba si wadajir ah, haddana ay ku wada shaqaynayaan. Haddana wada shaqayn baa ka dhaxaysa Ciro iyo Deni oo mid walba dhinaciisa uu gobol ka sheeganayo, heshiisna ay ku yihiin. Marka arrimahaas hadda taagan, guud ahaan xaaladduna waa degan tahay, dhammaanna dadku waa u diyaar difaaca sharafta iyo cirdigooda.
Waayahay, ciidamaad soo bandhigteen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Abwaan Cabdirashiid ayaa muuqday, dabcan isagoo tuuto wata. Warar baa sheegaya in ciidamo federaalka ah ay meesha u soo socdaan. Marka wadahadalkiina waxaa la leeyahay fara badan baa ku dhex jira, sida hadda Puntland ay sheegayso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isbuucan waa socdeen qoritaankiisu, waana dhammaystirnay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana arrin qarsoon oo cid laga qarinayana ma ahayn. Waa arrintu sida Cabdullaahi Deni ka qaylinayo lahaa kombiyuutarraa la sitaa. Arrintaasi arrin qarsoon ma aha. Ciidamaduna waa qoran yihiin, waana joogaan deegaankana, dhammaan waa ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si official baana u qoreeyaan. Taas cidda aanu ka qarinayno ma leh. Guddoomiyihii horena wuxuu ka mid yahay howlwadeennada shirka abaabulaya oo kuna sugan deegaanka, magaaladiisii buuna joogaa, Ceel Buuna buu joogaa. Ma soconayso, lamana qaadan karo nin magaaladiisii ku nooloo joogo oo Ceel Bu jooga inuu sida Cabdullaahi Deni yidhaahdo waa soo weeraraya iyo gacan baan u qaadaya. Wax soconaya maaha. Waa arrimahaasna waxa weeye Puntland ay sheegayso far baa ku dhex jirta iyo Xasan Sheekh baa halka marayay iyo waxaas meesha ma yaalaan. Meeshana annagaa joogna, deegaankaygii baanu joognaa, dhulkaygii baanu joognaa, waana tashanayna.
Waayahay Shaafici, ma jirtaa in ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed Haramcad ay kusoo wajahan yihiin deegaanka?
Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan. Ciidan ku filan waa joogaan deegaanka, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ciidamo reer Maakhir leeyihiin baa deegaanka ku sugan. Ciidanka Haramcad sabab aanu hadda ugu baahanaa ma jirto iyo sabab aanu usoo kaxaysano. Hadday Puntland iyadu ciidamo soo kaxaysanayso, iyaday u taallaa. Dadkani waa tashanayaan, cidna duulaan kuma aha, annagu cidna weerar kuma nihin, danaha iyagaan u tashanaynaa iyo masiirka iyaga.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalku shalay waxay soo saartay guddi dhammaystiraya maamulka Khaatumo. Shirkiinan iyo dabcan dhammaystirka Khaatumo ma isla xiriiraan?
Waa isla xiriiraan. Wax Khaatumo la dhahaana ma jiraan, wax Maakhir la dhahaana ma jiraan. Dadka Sool iyo Sanaag, Cayn, Highland degan maamul baa loo samaynaya ka duwan maamulada hadda jira. Dadka reer Khaatumo iyo dadka reer Maakhirna si wada jira ama Dhulbaanta iyo Warsangeli maamul ay wada leeyihiin baa la samaynayaa, waana tashanayaan, waana isu tegayaan.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay, Shaafici?
Fariinteeda u dambaysa waxa weeye dadka Soomaaliyeed ummad ka mida baanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, danaha iyagaanu u tashanaynaa. Maamulka gooni goosatada isaga dee xabad baana dhex taala oo cadaawadda ay noo hayaan oo kala goynta dalka ma ogolin, taana waa ka dagaalamaynaa. Maamulkan Puntland oo aanu dariska nahayna dee dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo is-hortaagga qarannimada iyo dimuqraadiyadda uu ku hayo mid lamida buu deegaanka ku hayaa. Insha Allahu tacaala wax sharafa iyo wax guula uu ka qaadayaana ma jiraan. Dadka reer Maakhirna waxaan ugu baaqayaa inay sharafkooda iyo cirdigooda difaacdaan, duulaanka qaawan oo maamulada tani ay ku soo qaadeenna si wada jira ay uga hortagaan. Nin walba oo maanta aaminsanaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu maamul u yahay ama Puntland yahay ama Ciro iyo Deni wax ay ku kala duwan yihiin male. Fariintaasaan dirayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay idaacadda.
Dhaqdhaqaaqyo kale ma jiraanin. Anigu waxaan ahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sanaag oo laga soo doorto regionkaas.
Haye.
Waxaan u socdaana waxa weeye deegaankii iyo iyo dadkii layga soo doortay, meesha layga soo doortay baan u socdaa.
Haye.
Waxaana ugu socdaa waxa weeye arrimo qaran weeye. Sool iyo Sanaagna waxaa loo wadaa process ay dadka deegaanku iyagu la yimaadeen oo ay ka arkeen dantooda iyo mustaqbalkooda inuu ku jiro, maada ay deegaankaas uu yahay deegaan waqti dheer laysku haystay oo dispute laga dhigay oo dadka iyo deegaankuba ay ka hareen ummaddii iyo qarankii Soomaaliyeed. Wax kale oo hadda dheeraada iyo waxa la sheegayo iyo beenta iyo waxa la buufinayo ciidamada dowladdu geynaysa iyo waxa la jiraan wax ka jira ma jiraan. Anigaa tegaya deegaanka, aniguna deegaanka layga soo doortay aan u dhashay waaye, waan metelay. Marka laga soo tago qaran wasiirka inaan ahay wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana waxaan ahay xildhibaan dee deegaanka laga soo doortay oo kasoo baxay. Intaas waxaan ahayn oo walaal meesha ka jira ma jiraanin, waana mahadsanta.
Waayahay wasiir Geesood, dabcan waxaad sheegtay in ciidamo federaalka meesha aan la geynayn. Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan hadda Sanaag oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in ciidamo badan oo xoogga dalka laga qoray. Marka taas laftirkeedu miyaysan ahayn carqalad hadda ay deegaanka ka samaynaysa dowladda, maadaama ay hore ciidan u joogeen?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta ciidan qaran oo dowladda Soomaaliya ama SNA, ciidanka National Armyga Soomaaliya loo qorayo, horta crime maaha. Anigu I don't know, markay ma garanayo waqtigii ay crime noqotay dowladda inay ciidan qorato. Dowladda mandatekeeda ama waxa u dhaaratay ama ay kitaabka u martay ama ay mas'uuliyadda ay haysta qayb ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah inay dalka geeska gees iyadu mas'uul ka tahay. Marka in ciidan deegaamada Soomaaliya meelo ka mida ay dowladdu ka qorto ama iyagu ay ku dhahaaneen waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo danaynaysa National Armyga Soomaaliya aan danaynayna nahay, anigu goorta horta dembiga noqotay garan maayo. Ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya leedahayna meel kasta way joogaan, deegaan kale ma joogaan. Puntland bay joogaan, Carmo Academy bay joogaan, aad og tahay. Saraakiisha ugu waaweyn Puntland baa mushahar ka qaadata dowladda federaalka oo booliiska iyo militariga labadaba oo rajiskaraysan oo adigu aad raadin ka dhacdaa wariyaha. Marka ma aha crime, ma aha in ciidan laga qoro ama ciidan meesha laga soo qoro, wax dembiya ma aha. Cidnana dhibaato ay ku tahay haddii dee aan wax kale laga dhex abuurayn, wax dhibaato ah oo ay leedahayna ma jirto. No qaran Soomaaliyeed baynu nahay, maamulaa ka jira oo maamula ka jiraan areada, laakiin haddana dee dowlad federaala jirto dadka iyo dalkaba mas'uul ka ah oo mas'uuliyaddeeda iyadaa mas'uuliyaddeeda iska leh.
Waayahay wasiir Geesood, hadda eeraboorka Aadan Caddaad ku sugan tahay, waxaa nagu maqaalaa in cutubyo ciidanka booliiska Haramcad ay kula socdaan. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, wax ka jira ma laha. Idinkuba waad hubin kartaa nin dee shaqadiina idinkay tahay inaad wax walba xaqiiqada aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigtaan. Aniga cid ila socota iyo ciidan Haramcad oo meeshaan maraya midna ma jirto. Sababay ciidan Haramcadi u aadaan meeshana ma taalo oo hadeer baahi loo qabaa ma jirto. Ciidamaha jooga meesha deegaanka ah oo kuwa National Army ku biiraya iyo kuwo kaleeto oo boliisa. Marka hadeer waxa loo geeyo meeshaas ama sabab colaad looga horiyo oo ciidan loo geeyaa meesha kama jirto walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii Puntland dhowr mar bay ku celcelisay in gobolka Sanaag uu dhulkeeda ka tirsan yahay, maamulna aan laga samayn karin. Wixii halkaas ka dhaca, dabcan dhaqdhaqaaqayaa socda, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Puntland iyadaa qaadaysa. 37 sannadood bay joogtay, dispute baa saarnaa, farmasi lagama fulin, iskuul lagama fulin, wax laga qabtay ma jiro. Maanta 2025 inay tiraahdo Puntland lagama hadli karo deegaanka, haddii laga hadlo caqabad baa ka dhacayso, xabad baan ka ridaya, ciddii soo qaaday oo deegaanka keentay ciidamada ayaa mas'uuliyadda qaadanaysa. Waana mahadsan tahay.